Siyaasiga Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel oo maanta waraysi gaara magaalada Hargeysa ku siinayay telefishanka Horn Cable ayaa waxa uu ka hadlay shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ee maanta magaalada Hargeysa ka furmay. Ugu horreynna waxaan siyaasigani aan weydiiyey waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin shirarkii hore ee xisbiga Kulmiye uu soo qabsan jiray iyo shirkani afraad ee maanta xisbiga Kulmiye u furmay.
Xisbigu waxaa xisbi dimuqraadiya, boosaskiisa loo tartamo, laydhaa war waxaa fulin kari mayne ka saara, oo talawadaa ku socda, oo kaadiriinta xisbiga oo dhammi ay ka qayb gasho. Hogaankiisa iska daayo, waxaa lagu tartami jirtay golaha dhexe. Maanta kale wuxuu kaga duwan yahay, sanad ku dhowaad baynu sii ogey ragga dooran ee maanta gacanta loo taagayo in gacanta loo taagi doono. Taa macnaheed waxaa weeye dadka meesha lagu soo ururiyey waxaa loogu soo ururiyo keliya sacabka iyo mashxaradda. Dad ikhtiyaar la siiyey oo ikhtiyaar leh oo wax kala dooranaya ama waxna yeelaya waxna diidaya maaha. Xataa xisbiga Hantiwadaagii Kacaanka Soomaaliyeed noocan mu ahayn, dabaddaa laysku soo jafi jiray. Xisbigii Kulmiye magacii baa sii jooga, taladoo dhammina waxay ku ururtay hal qof. Qofkaasaana u sabab ahaa guddoomiye ku-xigeenka afraad in la yidhaha waa lagu tartamaya, inta kale lagu tartami maayo. Cid ra'yi ka duwankiisa keeni kartaana ma jirto. Waa riwaayad muwan maanshoo ah. Dadkana waxaa lagu soo ururiyey awoodda iyo dowladnimada lagu soo ururiyey meesha la keenay. Maanta hadduu xilka ka dega ninkaasina, meeshaa cid isugu imanaysoo dambe ma jiraan. Waxaan kuu sheegayaa, hadduu Kulmiye Kulmiyahayagii yahay, Axmed Siilaanyo maanta fadhiya ilaa shirka.
Bal maxay kula tahay in waxyaabaha aad sheegtoo dhan ay u suuro gelisay cidda aad leedahay ama madaxweynaha aad ku eedaynayso in uu taladii maroorsaday oo uu keligii isagu meesha ka talinayo?
Waxaa u suurtageliyey waa aad iyo aad bay u fududahay. Maalintii uu yidhi guddi fulleed baa fadhiistoo guddoomiyihii gola dhexaan xilal ka qaad ee gula dhexe isugu yeedhay, xaruntii xisbiga wixii ka dhacay waa ogeyday, wixii ciidan la dhigay waa ogeyday. Waxaa lay adeegsaday awooddii dowladnimo. Ciidankii ahayd inuu sharciga fuliyo ayaa loo adeegsaday sharci darradii. Simbali inta keentayna waa intaa.
Waaye, intan iminka ay socotay qabanqaabada shirweynahan afraad ee xisbiga Kulmiye, waxaa jira mas'uuliyiin xisbiga ka tirsan oo warbaahinta la hadlay oo sheegay in loo diiday inay tartanka ka qayb qaataan. Iyada taa lafteeda bal ka war.
Sababta waxaa weeye in loogu diiday oo sidaa sheegayoo nin qoray dee taladu ka go'da. Tusaale haddaan kuu siiyo, Maxamed Ibraahim Qabyo Tire, waxaa la soo weydiinayey Qabyo Tire in laga qabto lacagta iyo in kale. Waxaa la soo weydiinayey xaajigii. Xaajigii baa yidhaha ka qabanina. Waxyaabaha qaladka iminka waxa weye waa markii u horreysay ee guddi qabaqaabo ay shuruud musharaxiin sheegto. Musharaxiintana waxa marka shirku fadhiisto ayuu qof soo jeedinayay lacag la kaale intaasa soo dhig. Waa maxay waxaas? Miyaa la baayaca dadka? Noloshii ma lacag baa loo bedelayaa? Qofkii aqoonta lahaa ee wanaagsanaa ee hoggaaminta lahaa ee aan lacag tahay, kii nadalka ahaa ee bilaa caqliga ahaa ee lacag tahayey, labadaas markay isbarbar yimaadaan, maanta waxay doorteen soo maaha kii ee lacag tahayey ayaa laga doortay, soo maaha kii hoggaaminta lahaa ee waxqabadka yeelan lahaa ee waxtar lahaa ummadda. Waa ayaan darro wey.
Waayahay, siyaasi Jaamac, haddaynu ku soo noqonno bal shirka maanta, madaxweynuhu khudbad buu ka jeediyey. Waxa uu sheegay in muddadii uu joogay madaxweynuhu ay waxqabad badan sameeyeen, isla markaasina muddadii 10-ka sano ahayd ee xisbiga Kulmiye uu dalka hogaaminayey ay dadka iyo ummaddaba ay mideeyeen. Bal arrintaa ka warran adigu.
Khudbaddii laga filayey iyo wixii dhow toona kama hadal. Waxqabad buu ka sheekeeyey. Waxqabadka inta waxqabadkuu ka sheekeeyeyba waa intii xukuumaddii Siilaanyo ay fulisay, mashaariic lamatiintay joogtay, mashaariic socotay iyo qaar ay sii saxeexdoo barnaamijka ku jiray. Waxa uu isagu soo kordhiyey wuxuu ku daray barnaamijkan shaqo qaranta. Khudbaddiisa inta kale sheekeehay midnimada ummadda wuu ka been sheegay, si cad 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 uga been sheegay. Soomaalidu waxay tiraa meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Baarlamaankeena shalayto xeerkii doorashada yidhaahdeen waanu ansixinaynaa, way ka baxeen beelii barigii galbeedka way iskaga dareereen iyagoo diidan qodobo xeer ku jira. Jiirhsii yidho waa la jiirhsiiyey, laydinma baahdaan la yidhi.
Wadatashigii iyo taladii ummadda iyo midnimadii halkay ka unkamaysa halkaasay hayday. Ma taasaa midnimada ummadda ah? Midnimada ummadda weyn iska dhaafo, ma wuxuu soo celi kari waayey laba sideedkan ee golaha wakiilada isku soo celin kari waayey? Ma kuwaanu odhan kari waayey waarukaadii hadday baxeen waa balkaale maxaa ka baxdeen, waar wada hadla waxaa ku midaysantiinii keena? Markaasuu ummadda ka hadlaya. Mashaariicdan u sinay buu yidhi gobollada oo dhan. Wuxuu u sheegi waayey khudbadda uu sheegi waayey hal mashruucoo uu berigeeyey ama deegaamada hartigu degay laga sameeyey. Muxuu sheegi waayey? Intuu sheegayba waxay inta xukuumaddiisii la samaysay halka ay ku jirtay waxay ahayd ee uu ku hanan kari lahaa isaga oo siyaasaddii Axmed Siilaanyo dhammaystirka maamulka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolladu dhan la gaadhsiinayo siyaasaddii halkii ka sii wada, isagoo heshiiskii Khaatumo uu Axmed Siilaanyo uu la galay isagoo heshiiskii fuliya. Waxaan u arkaa inuu sii kala diray, uma arka anugu ummadu mideeyey ma arko.
Iminka xisbina kuma jirtideen, halkuu ku dambayn doonaa mustaqbalkaaga siyaasadeed? Ma xisbiyadaad ku biiri doontaa mise siyaasi madax bannaan baad sii ahaan doontaa?
Hortaa saddexda miis bay wada fadhiyaan, labada kale midna kamaynaan maqal duruufahan iyo dhibaatooyinkan. De wax kaleba iska xeerkan u dambeeyey iminka waxay Muuse kaga duwan yihiin weli afkooda kamaynaan maqal. Ka bixi maayo siyaasadda, waayo meel kaga baxaa ma joogo, waa tacab khasaare haddana halkaa kaga hadho.
Ma laga yaabaa inaad xisbi kale ku biirto?
Soli kuu sheegayba xisbiyadu mowqif waaba iyaga baan ka shakisanay inay isku mid yihiin. Anu waxaan qabaa oo ugu baaqayaa cid kasta oo aan ku qanacsanayn hoggaaminta Muuse inay isu timaado. Waxaynu u baahannahay talo. Waxaa la heli doonaa oo la gaari doonaa guri barwaaqaa oo kan ka wanaagsan oo aynu reer ka warro.
Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.